Leyla waatana recordkeeda.
Leyla Xasan oo
Leyla Aadan.
Layla Aadan.
Xasan.
Layla Aadan anigu aqiinahaa.
Ujeedaa, Leyla Aadan dhalatay 89-kii. Hooyadeed magaca aabaheeda waxaa la dhahaa Jimcaale Cali. Gabadhan waxay ku dhalatay Westminster ay ku dhalatay.
Oh my goodness.
May 89 ay dhashay.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qofka intaas ah ceeshkeeda cunayay maxoogaa lagu haysta?
Iyo saaxiib, xoogaa lagu heystay gabadhan. Waxaa loo leeyahay saaxiib, Ingiriiska laga soo maaragtay, kolley gabar oo ayada habaryarteed ay mataana yihiin weeyaan. Gabadha.
Walaalkeed Keer camal ee wallaahi bilaahi tala iisii jirta markaa tahriibaya. Walaalkeed hooyadii markay dhimatay ha noqoto, markaa rabay inaan tahriiba aabaxo aa noqoto.
Wey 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 wey, CK, su-aal baa inaa ku weydiiyey. Hooyadeed markay dhimatay maa dhahda?
Hooyaday markay dhimatay aniga.
Ha, Ilaah u naxariisto horta. Yes.
Walaalkeed keer camalaa uu ahaa, brother, waxaa u doondooni
Okay. CK, su-aalaa ku weydiinaa walaalkay. Ninka gabadha qabe balwadoo lahay, sax?
Haa.
Exactly.
Caadil, waraa Caadil, balwadoo lahay ayadaa sheegta xataa balwad weyn oo lahay, heere madaxuu ahaa, waxyaabo badan oo gabadha kula dhaqmay. Fiiri, waa lagu ciqaabay, habaryarteed waaye, cunugii dhasho waaye, ifahan. Yacni waxaa lagu leeyahay CK iyo Caadilow iyo dhammaan tiimkaba, aniga waxaan hayaa laba gabar oo habaryarteed Mid saddexaadna waa lagu maqan yahay.
Jeedaa? CK, Markosa.
Ifahan. Gabadhan waxaa Ha, sorry.
Warqadan waxaa waaye 89-ka dadka la rajiis gareeyey oo ku dhashtay UK, London. Waatana magaceeda, ma jeedaa?
Jimcaale Cali, haa.
Leyla Cali.
May, kaas magaca hooyadeeda waaye.
Eastern.
Waa kana Leyla Aadan.
Leyla Aadan Jimcaale Cali, haa.
Jimcaale Cali.
Allah.
Magaca hooyadeed waaye. May ay dhalatay.
Allah. Abo, Leyla ku socon, Leyla ku socon, dhanka Leyla screen ka qaadanaya Leyla.
Leyla Aadan. Leyla Aadan waa kaas ahaa.
Guys, barnaamijkan beritoola xataa waa ka hadli rabnaa oo arrinba badan oo waxaa jira oo aa beritoola banaanka keeni rabno iyo iyo cadeemo fara badan oo beri soo socdo. So beri saa ula socoto barnaamijkeena, make sure inaad tune ahaatid. I'm gonna make a video beri. Waxaan dhan video a beri ka sameynaa. Midda kale.
War Ridwaan Iswaaq lambar, Ridwaan Isaaq lambarkiisa isiiya.
Ridwan Isaaq number. Queen GSS, thank you so much walaashay, thank you so much.
Yaa haya. Ridwaan Isaaq lambarkiisa yaqay.
Guys, maadaama liveka inuu kor noogu kacaa rabnaa, liveka kor inuu noogu kacaa rabnaa.
Waa la helaa, waa la helaa, CK aan kusoo
Haddaa awoodiin guys, maxaa la dhahaa, live goalka haddaa noo qarxi kartid.
War ani xataa wiilkaan soo qaban karaa hadda.
Yes. Mr. Deep Down, yes, Mr. Deep Down and everybody who oo meeshaan joogo, haddaa live goalka noo qarxi kartid, noo qarxiya. Thank you so much.
Inna lillahi.
Intii soo follow garayso waa ku mahadsan.
War nin waa ku salaama, ninkaas lambarkiisa raadinaa.
Haye.
Saaxiibkay, habeen wanaagsan adiga dadku daawanaya, walaalaha Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Haye walaalkay, thank
Insha Allah gabadhaas xaqeeda way helay, waa la wada garab istaaga, waa loo wada kacaa.
Haye walaalkay, Allah.
CK, insha Allah barnaamijkan waa barnaamij culus waaye. Adiga hadda mashquul dagaal kalaa ku jirtaa, Ilaahay kuu soo guuleeyo.
Maya. Maya, maya. Maya, waa ka soo hadlaa waxa kanaa ka muhiimsan nothing waxaa sheegaysid, brother.
Iyo barnaamijka berri waxaan kaa Wallahi Cumar Yar ahaana kaaga codsanaa, wallahi Cumar Yar ahaana kaaga codsanaa saaxiib.
Reality life ah meeshaan taallo.
Daahir Cali Suuni waa u taga caawa, waa usoo sheegay arrintaa, waa ka hadlay. 2 daqiiqa camal aa ka soo hadlay.
Bro, who the fuck is Daahir Alisow? You guys bring everything with Daahir Alisow, bro.
No, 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 Caadil, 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 saas kama wado. Waxaan ka wadaa walaal aaladan, yacni firi, aniga hadda qol walbo inaan waxaan jecla maanta aan ka hadla, haddii laga soo qabanayo laga sharfaayo waaye. Taasaan sii keeni walaalkii waxaan ka codsanaa soo Caadil ugu soo hadlay, aniga uga hadlay.
CK, su-aal rabnaa inaa ku weydiino intaada naga tegin. CK, CK, sanadkee ahayd markaa meeshaas degneed, markaa la degneed iika?
Aniga 2026 dabeeqadeeda, 2027 bilowgeeda, markii ay soo Al-Shabaab iyo Itoobiyaanka dab saarayeen, aan Madiina waxaa kasoo qaxay Balaagsii, waxaan usoo qaxay Madiino. Markaas waa markaa aa isbaranay marka ayaka.
Okay, fair.
Sawirada gurigooda aa ku galaa Facebookeyga ku jiro.
So you mean 2007 miss 2006?
War walaashay eedaan ku iri, shaqada ugu horeysa dhididkayga aan saas aan ku dhahay aa waxaa ka ballan qaaday inaa wax ka dhadhansiiyo oo camaaliga xasuustaa taariibkayga tale iga siinaysa.
Laakiin Shaqadii YouTube aa ku koobtay.
Aan ku koobo, ma xumo, brother.
Oo aan waxaan gadaal dambe markii aan soo noqonayo iyo waxaas.
So 2007 you mean 2007?
Yeah.
2007 maa ka wadaa?
2007, ha.
Okay.
Ama aan isbarana ayaga.
Haye.
Wallaahi adduunyo noocaas waaye.
Saaxiib, qofaa meesha Look, Look, walaashay, qofaa meeshan wuxuu soo qoray, "Are you jealous of Dahir?"
Adduunyo noocaas waaye.
I'm not jealous for nobody. Isdejiya Daahir. Calisow qof iga weyn Daahir Calisow qof iga weynaa xushmad u haayo waaye, that's it.
Waxaan naga qaat hal mar hal mar dadkan commentigaa fiirina. Walaalkeyo niyo ninkan oo Ridwaana lambarkiisa raadinaa. I'm very important. Gabadhaas walaashay waaye, ceeshkeeda cuni jiray, ceeshkeeda ay qabanaya. Maanta haddaan codkayga ugu hadli waayo u kici waayo xilligan inaan maqlo. Marka nimaya waa in salaamaa, yarkaasaan lambarkiisa raadinaasaan ula xiriiro. Waa Soomaaliyay, gabadhaas u wada kaca. Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allah, xaqeeda way helay iyadana. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal.
CK, CK saaxiib, wallahi been kuma sheegayo saaxiib, waa ku wataa, qiimaan ku hayaa barnaamijkaas insha Allah. Caadilna berri waa kusoo hadli rabaa kiiskan. Waxaan rabnaa kiiskan
War wuu isoo wacay wiilka wuxuu isoo waco 36,000 oo mar uu isoo wacay ana life.
Ka waran, adna ma ogid, adna ma ogid waxaanu kula wadaagi raba. Ka waran, adna mashquul kalaa ku jirta.
Ani waxaan Isleeyahay ma dagaalkaana ku jirtiduu ku dhihi rabaa, lagaagama baran inaa naag iyo waxaas cayside joojimuu ku dhihi rabaa.
No, wallahi inaad wax cayn. CK, CK, salaam calaykum, inaad erogacdiye.
Marka adi waxaa samaysa Cumar, insha Allah qolkaagaa imaana ama keygaa imaane.
Thank you, my brother.
Asna waa wacaa, gabadha lambarkeedana waa raadinaa. Sheekadan dadka ehelkeyga waa Ehelkeyga wax ma dhaamaan.
Everything waa kula soo wadaagaa. Diyaar waa.
Guuleysta.
War la janaa tahay wallahi. Kiiskaa ka hadashana waa kiis muhiim ah waaye. CKU madax saraa tahay, Ilaahay ku
Abti uu dhahaa wiilka, abti uu dhahaa Abti, maadaama hooyadiis Mursado tahay, weligiis abti uu dhihi jiray.
Waa kana.
Asoo iga weyn, uu iga weyn yahay, laakiin abti uu dhihi jiray. Anna walaalkiis yar oo ka yar camal aa u ixtiraami jiray, ma fahanta? Ilaa hadduu abti dhahaabo.
Masha Allah.
Thank you. Usub, thank you.
Guuleysta insha Allah, Ridwaan raadinaa.
Hay. Guuleysta, guuleysta.
Haye saaxiib macaana CK.
Daahirow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto, waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantaya oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambe la wacaysay, waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xaggee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Laakiin keeska laba beriyaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub. Taas waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka Hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaana iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygaan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa. Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday 100%.
Absolutely, caddayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay midaa kuu sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa. Cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA-geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady 100% abay waa ku fahmi midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri, aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado.
Wax walba proof
Laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca. Fahamta bay?
Sheekadan waa adag tahay.
Waxaa saas yeelaan Agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa, mataano baasaboorkadan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano waa aamusneed.
Hal mar maya. aawo garaadka abti fiiri.
Hadda maxay usoo
Boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaabaha
Horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa. Waxaan rabaa.
Yaa xogta gabadha noo bilaabi karo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo say wax u socdaan?
Ay, Shushu, ma bilaabe ani adigo?
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareerayn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady, ma hadli kartaa?
Saaran ma kusoo gabagabeynayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Haka aniga igu
Boss lady, boss lady, had qaabka
Maya. Maya, aniga sheekada aniga ma dhegaysan complete. Maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaaya. Dhegeysta marka, anaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee hore laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holland?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii hore laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyadeed aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay, isay noo sheegtay, habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabiyahan anala joogo wax duubaya ama wax ka qaladaha.
Daahirow, ayadoo macan isbitaalkii ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha
Iyadii yaa wici kartaa iyada.
haddaan kuusoo sheergaraynayaa macan isbitaalka ay ku dhalataan kuu sheergaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalab dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax. Waay Xamaray ku
Ama Shushu ha wacdo.
Qadaa soo qoraya marka marabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon nagin.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok?
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay, historigeeda og, dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Iyada maa wacay teleefonku way qabay hadda intaa maqneed. Suushu la hadashay, maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Gabadha way imaanay hal mar, adiga isbalaari, shaashada la qaraacay, gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa daar.
Boss lady, si saxa macquula nooga dhaadhicisay, ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi. Gabadhaas.
Maya, Sida u sheegay waa been total mint waxaa waa been soo u sheegay. Sax ma.
Dairo, gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogtay, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay, Ingiriiska imaatay.
Horta gabadha nin jarnaala dhalay.
Gabadha nin jarnaala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobel, wuxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wataa lihi.
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha aabaheed.
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si saxa inaan u caawino oo beri safaaradda Holland aan geyno ama safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xiraa, anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Gabadha hooyadeed Aamino. Aamina la dhahaa. Maya.
Daahiro, qofkaa wareysan marka iyada waa
Maamada 1989kii 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay. Maama, welcome, mudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dibay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, Soomaaliya maamadii ku geeriyootay. Wax yar ka bacdi.
Shushu, hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri, wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay.
Markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay, Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iyada afkeeda wax.